Ruux isagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, aan cidna la hadlayn ee kula loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha. Qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabta oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa mase lama dhaho? Waa la dhahaa.
Waxaan ugu baaqayaa kuwa ganacsatada sheeganaya ee maalin kasta hantida dadweynaha daba jooga ee lacagta ka dhiibaya dad la qixinayo oo dan yaroo masaakiin ah lacagta ka dhiibaya ee isku fallisaya ee Ilaahay hantida siiyey oo iimaanka uu ka qaaday oo aan dadka masaakiinta oo danyarta u naxaynin, Ilaahayna ka cabsada. Iska daaya dadka danyarta ood baacsanaysaan oo lacag daraahima baksin hantidii dowladda aad ku qaadanaysaan. Waa la iskaga daba imaanayaa berri.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa iga yaabiyey. Sheekh Shariif isaguna warka uu sheegaya war caadiya ma aha. Qof iyo qoridii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu haystay, Sheekh Shariif baa afkiisa isaguna kale. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga Nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, Sheekh Shariif baa afka furtay iyo raggii war hadla, war ooy, war ka qabta, war Xasan haddaan yur la dhihin, war hal. Bal maanta meeshay wax ka bilaabeen baynu eegaynaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haye Sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Galab wanaagsan ayaan leenahay meelaad joogtiinba. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo aan kula jirnay dowladda. Waxaan ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana markii fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos. Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo inay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka 15aad qoraaya. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shaksi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedela iyadoo heshiis lagu yahay in tilaab la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye. Laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelka marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf.
Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeelay hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo isagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay kusoo heshiiyeen waa hanaan mataqaanaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo processka aan ku jirno oo weli nidaam federaal oo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Ruux isagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka isagoo samaystay, ee aan cidna la hadlayn ee kula loo jooji maayo, dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha. Horta waxaan rabaa markii oo Ilaahay laga baqayo runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabta oo mataqaanaa isdiiwaan geliya? Ma la dhahaa masale lama dhaho? Waa la dhahaa. Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan bias naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideeda baan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaana waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiran saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rumisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiyaa iskale guddigaas. Dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux isagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka isagoo samaystay, ee aan cidna la hadlayn ee kula loo jooji maayo, dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotontahay dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada jeestaa.
Waxaan ugu baaqayaa kuwa ganacsatada sheeganaya ee maalin kasta hantida dadweynaha daba jooga ee lacagta ka dhiibaya dad la qixinayo oo dan yar oo masaakiin ah lacagta ka dhiibaya ee isku fallisaya ee Ilaahay hantida siiyey oo iimaanka uu ka qaaday oo aan dadka masaakiinta oo danyarta u naxaynin, Ilaahayna ka cabsada. Iska daaya dadka danyarta ood baacsanaysaan oo lacag daraahima baksin hantidii dowladda aad ku qaadanaysaan. Waa la isaga daba imaanayaa berri, waana lagu xisaabtamaya. Gandiya waxaa laga sheegay, ninkii faylasuufka Hindida ahaa ayaa waxaa laga sheegay, waxa Ilaahay dhulka korkiisa keenay dadka dhan way deeqaan, laakiin in yara deeqinaa jirto. Dadka iimaanka haddii Ilaahay ka qaado, waxa hantida dhulka saaran dhan ma deeqaan. Loo ucdiya ibni Aadam waadiyaani min dahabin iyo Nabiga alayh salatu salaam labtaqaa haalitan. Haddii laba waadiyo dahaba la siiyo, ma saddexaad loo raadinaa. Walam yamla afaahu ila turaab, afkiisa ciid lee buuxi karta. War iimaanka ha ina galo. Dad waaweynaa naqaanaa ganacsata oo magaaladan jooga oo maalin kasta dhul dad laga kicinaa un daba taagan. War Ilaahayna ka cabsada. Dadka masaakiinta ah haddaad wax u tari karin ood wax u qaban karinin, hantidooda uga leexda.
Hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu haystay oo qoraalka ahaa oo ahaa qof iyo qori, show macno kaluuba lahaaba, macnaha lala aaday iyo meesha lala aadayba ma ahayn. Qof iyo qori hala noqdo, ha la dagaalamo buu la aaday Fiqi, dadkiina xaggaasay mareen. Laakiin ulajeedka saxdahay waaba kan: doorasho qof iyo qori ah, macnaha qof kasta qori baa lagu dooranayaa, ulajeedku saasuu ah. Cabdiraxmaan Shakuur isaguna waa karkar. Madaxweynihii waa hadlay, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya.
Bal waa arkaynaa mucaaradka kuwa hadda soo karaar qaatay, qoladii jeebkujirayaasha ahaa dhinac baa looga soo tegey. Intii bimacnaa si kale haddaan u dhigo, qolyihii mucaaradka lagu soo dhex tuurtay dhinac baa looga tegey, laakiin intii caadiga ahayd baa hadda isu soo xamxaamuday. Sheekh Shariifna waa kan shirki jaraa'id qabtay, warkiisuna waa cadyahay, qof iyo qori weeye buu taagan yahay, doorasho qof. Maalin dhaweyd waxaan idiin soo bandhigay wiil yaroo wuxuu leeyahay ilaa 5000 oo qof baan keenay oo aan rabay inay ii codayso oo aniga aan keensaday, laakiin markaan arkay qolyihii aan aniguna rabay inaan iska soo sharaxo oo qori dad faamilkaygii ah sheekadu inta soo gashay intay tageen, ma garanaysa, saldhigga la yidhi kaar codayn ma haysata, haddaada kaarka haddaada la iman waxba lagu qaban maayo, oo maxkamaddii la yidhi haddaadan diiwaan gashanayn ma lagu, oo dowladdii oo bajaaj kuwa saaran qori la arkay saaray, dee dadkii waxay ii arkayaan inaan qoladaa ka mid ahay, sidaa daraaddeed waa ka tanaasulay buu yidhi. Shaqana kuma lihi, bannaankan ka istaagay, sababtoo ah aniga sharafkayga iyo magacaygu dhaawacmaya, waa iska daayay buu yidhi. Haatan sheekadii qof iyo qori bannaankay taallaa, waana cadda. Allahuma maqan Soomaali, ilaah u gargaar. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.